Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Halaaatun laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaama." Saddex qof Ilaahay lama hadlaayo maalinta qiyaama, walaa yusakiihim, mana taskiyeynaayo, walaa yanduru ilayhim, mana fiirinayo Ilaahay inay ayaga arkaan iska daaya, Ilaahay subxaana wa tacaala xataa ma fiirinayo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaaga arrin aad iyo aad iyo aad u xun oo Ilaahay subxaana wa tacaala nacban yahay, qofka sameeyana u ballanqaaday cadaab. Arrintaas, walaalayaal, waa kibirka. Kibir muxuu yahay? Maxaa keeno? Meequu u qeybsamaa? Dhibkiisa maxaa waa? Sideena loo daaweeya? Waxaan jeclaa shantaas arrin inaan mid mid u sheego. Waxaan ku bilaabi doonaa kibir muxuu yahay. Su-aasha koobaad, kibir muxuu yahay? Dadka dhan waxaa maqlaysaa kibirka iska dhaaf in lagu dha kibirka Ilahi wuu nacban yahay. Haddaba kibir muxuu yahay? Imaam Alghazaali raximahu Allahu tacaala ayaa naaga jawaabay. Wuxuu yidhi: kibir waxaa waaye isticdaami nafs, qofka naftiisa inay la weynaato. Intaa keliya ma ahane, wa istixsaani maa fiiha min alfad, wuxuu isu malaynaa wax kasta uu samaynayo wax wanaagsan inay tahay, iyo wa ru'yat qadrihaa fowqa qadri alghayr. Naftiisa wuxuu arkaa dadka kala dhanba inuu ka sarreeyo, dadkan kala dhan waa nothing, aniga le maaha, qof kale ma jiro. Iyo walistihaanati binnaas wa istisqaarihim, dadka wuu ihaanaysanaa, kan muxuu yahay, kan wax ma ahan, iyo dadkii inuu yaraysto. Haddaba naftaada inaad gadaal ugu noqoto arrimahan culammada sheegeen, haddii kugu jiraan jooji, haddaysan kugu jiran alxamdulilah inaad tidhaahid, iska ilaali. Tan labaad, kibirka maxaa keeno? Qofkan inuu mutakabir noqdo, dadka iska weynaysiiyo, maxaa keeno? Afar arrinoo aad u xunaa keento. Afartan arrini iska ilaali. Tan koowaad waa alcujb, qofka naftiisa inuu bado, uu naftiisa la weynaato, dadka kala dhanna uu arko nothing. Tan labaad alxiqd, qofkan waa xaquud waaye, qofuu khayr la raba mara, qalbigiisaba cuqdo iyo jinniyaa ka buuxa. Tan saddexaadna waa alxasad. Qof haddaa aragtid xaaside ama is aragtid inaa xaasid tahay, qof aadan khayr u rabin, waa calaamada kibira, iska ilaali. Tan afaraad waa arriyaa, istustus. Qofkan wuxuu isu kibrinaa, wuxuu rabaa dad kale inuu istustuso. Riyaa naftirkeeda, istuska naftirkiisa waa xun yahay, iska ilaali. Haddaba afartaas arrin waxay keeneen kibirka. Naftaada inaad gadaal ugu noqotid, haddii kugu jiraanne la dagaalan, haddii kalene iska ilaali, khayr Allah ku siiya. Tan saddexaad, kibirka meequu u qeybsamaa? Kibirka wuxuu u qeybsamaa saddex, midba midka kalene wuu ka xun yahay, ee saddexdan qayboodba iska ilaali. Qaybta koowaad waa alkibru cala Allah, qofka Ilaahaygii abuuraybo inuu iska kibriyo. Siduu isaga kibrinaa Ilaahay? Waxyaalaha kibr cala Allah ka mid a waxaa waaye inaad diididba inaad salaad tukatid, waajibaadkii lagu saarayba inaad ka kibirtid. Taas waa arrin xune, iska ilaali. Kitaabka Ilaahay haddaa gadaal ugu noqotidna, waxaa arkaysaa ummaddii kibirtay inuu Ilaahay ka sheekeeyey, meeshay ku dambeeyeenna wuu noo sheegay. Qaybta labaad waa alkibru cala nabiy sala Allahu calayhi wasalam, walciyaadu billah, qofka nebigaba inuu ku kibro. Waxaa la isweydiin karaa si uu kibraa nebiga. Alkibru cala nabiy way tira badan yihiin. Laba example aan kusin. Exampleka koobaad, sunnada Nebiga Maxamed sal Alla alay wasalam inaa iska kibrisid, nebiga garowdiisa jir, war waxaas naga daa inaad tiraahdo. Tan labaadna oo aadka u xun waa inaad tiraahid waa diintan waa diin carbeed, waa nebi carbeed inaad tiraahid. Taasna waxaa laga yaabaa inay gaalnimo kuu gudbisay, iska ilaali. Tan saddexaad waa alkibru cala alkhalq, addoomankii Ilaahay inay kaa faka waayeen oo iska weynaysiisid. Taas macnaheeda ma ahan qofka inuusan labisanaynin, uu isqurxinaynin, uu iswanaajinaynin, ma ahan. Laakiin kibir muxuu yidhi? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Laa yadkhulu aljanna man kaana fii qalbihi mithqaala darati min kibr." Janna ma galaayo qof qalbigiisa ku jiro mithqaala dara. Dara waa tan oogu yar oo kibir. Saxaabada waa weydiiyeen: "Yaa Rasuul Allah, qofkeen wuxuu jecel yahay dharkiisa inuu nadiif noqdo, kabihiisa inay wanaagsanaadaan, asiga inuu carfo?" Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: taas kama wadi, Ilaahay waa jamiil, waxa qurxan wuu jecel, laakiin waxaan ka wadaa waxay tahay ghamtu nnaas. Waataan kasoo sheekeynayna hadda. Su-aasha afaraad waxay tahay, kibirka dhibaatooyinkuu keeno maxay tahay? Tan koobaad, suu'u lkhaatima walciyaadu billah, inay khaatimo xumo kugu dhacdo, meel xun aa ku dhimatay ama si xun aa u dhimatay. Tan labaad, aakhara markaa taagtid inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku fiirinayna, laa yanduru Allahu ilayk. Tan saddexaad, laa yukallimuka Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan kula hadlaynin, waa cadaab.
Tan afaraad, qalbigaagaba in la qufilo, khayrba uusan gelaynin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu: kadalika yatbacu Allahu calaa kulli qalb mutakabbirin jabbaar. Tan shanaad, cadaab aakhara markaad tagtid in lagu cadaabo, naarta jahannama gasho, walciyaadu billah. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: alkibriyaau ridaa'ii waalcizatu izaarii, faman naasacanii fiihimaa cadabtuh. Tan shanaadoo ugu dambayso, kibirkan saanta u xun sideen isaga daaweeya ama maxaa waay daawadiisa? Tan koobaad, aliimaan asaadiq, iimaan dhab in lagaa helo, Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa iyo weynaantiisa inaad qalbigaaga gelisid. Tan labaad, mar kastii naftaada saas ku tiraaho ay ku tiraaho, waxaa ku tiraahay: nafey, isdeji, waxaa lagaa abuuray candhuuf xun oo ka soo baxdo meesha kaadida, maxaa isu kibrinaysaa? Marka waxaa ku tiraaha: bilaawgaagii abuurintaada hore waxay ahayd candhuuf xun, markaad dhimatidna bakti urayaa noqonaysaa, intaa nooshiidna calooshaada qashina. Tan saddexaad oo ku daaweynaysa kibirka waxaa oo naftaada hadday ku tiraaha hebree hebelaa tahay ama laandheeraa tahay, hadday ku tiraaha, waxaad ugu jawaab: naf yahay, kulligiina aadamaanaa laga abuuray. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qof qof ka fadli badan ma jirto ilaa qofkii Ilaahay ka baqa mooyaane. Ugu dambayntii walaalayaal, waxaan rabaa inaan kugu soo gabagabeeyo labadan arrin. Arrinta koowaad, waxaa ogaataa kibirka inuu yahay waxa ugu horeeyo oo Ilaahay lagu caasiyey ee iska ilaali. Arrinta labaadna, waxaa ogaataa kibirka inuu ka mid yahay tiirarka gaalnimada. Imaam Ibn Qayim raximah Llahu tacaala wuxuu yidhi: gaalnimada waxay leedahay afar tiir: waa kibirka, waa xasadka, waa xanaaga ama carada, iyo shahwada, qofka naftiisa wax allaala waxay rabta inuu u sameeyo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ku weydiisanaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu naga ilaaliyo kibirka iyo wax walboo kibir noo sababayo. Idinkana waxaa idinka rajaynaa inaad ku camal fashaan, walaalihiina kalena usii gudbisaan. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
إني أسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لي وترحمني، وإذا أردت فتنة قوم فتوفني غير مفتون، وأسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربني إلى حبك.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.